Iscay Soomaalida kalean cayda u diidayo, ceeb u arkaa. Ma tolkii baan cay kala guri karaa? Anoo aan arkayo halkaa in Orom la sheegtay oo Yuhuud la sheegtay oo Soomaalinimo naga baxay oo nacaybka la ii qabo, waxna ooyayaan, waxna ay qalaadayaan, see baan dadkayga u kala guraano oo u kala jeclaadaa? Waa dulinimada wey. Waa dulinimada yaa. Somaliland Soomaali ma habeen. Somaliland Soomaali ba diiday, calankoodii diiday, ciiddoodii diiday, Oromay u gashay. Marka iyagoo Oromo aadayba waxay rabaa inaan annagu usoo dhawaano, walaal ka dhiganno oo waxbaad nala wadaagtaan dhahno. Waxba nalama wadaagtaan adeer. Ilaahay camal weydiista, Ilaahay camal weydiista. Anuu xataa waxaan qabaa Daaroodow guurka ilaa amar dambe, Isaaq ilaa intay dhulkooda aaminayaan, dhulkooda inay aaminayaan, xad Ingiriiska intay maskaxdooda ka baxayso, guurka waa laisugu soo dhuumanaya. Hala joojiyo. Isaaqna ha isguursado, Daaroodna ha isguursado, Soomaalida kala guursada. Hadalka lagama sinaystaniyo ilaa amar dambe, ilaa amar dambe leefleefka waa laisku gaadaya. Is aamina. Waa wax laydinku eedayba. Walaa wallah, commenti baan maalin arkayay. Gabar baa waxay tiri: "Ballan Ilaahay waxa ah," bay tiri, "Yaasiino, ballan Ilaahay inaad Somaliland ammaanto, geed dheer iyo geed gaaban baan kuu fuulo." Awaalantaa baan ku yidhi. In muddo ah waa iska cuna qabateeyey suqaarka baana odagaygu cadi yani yaa no baan ku yidhi. Yaa hadhowdi oo wax kaleeto loo bal gabadhaas waxay saa u leedahay, waxay rabtaa inaan calankaa intaan qaato aan leefleefo. War meeshay ka fikiraysa waa ugu daran. Wallahi, wallahi, commentiga waa ku jiraa weli. Yaa midda kale, tolow idinku fiican idina aad baad u fiican tihiin. Dumaashi milan yalla, dumaashi baan raali gelinayna, calankeeda qaatay ku leeyahay. Dumaashi, calankaaga bar, calankaaga bar, kan buluugga ah babashadiisa bar. Hay, mid baa gabar ka guursanaya, reerkii oo dhan buu wuxuu rabaa inuu calankii baro. Waa rabaaba iyo calankii baan ka taagay. Israa'iil maxaa lagu qabsaday? Israa'iil maxaa lagu qabsaday? Waa tabtii dardaaran baa la bixiyaa. Israa'iil waxaa lagu baxsaday Ingiriiska calankii Yuhuudda ka taagantay. Hay, leef leef leefka joojiya marka, leef leefka tolo joojiya, is aamina. Dagaalka ma dhammaan, dagaalku maalintuu dhammaanayo waxa weeye mideeda kale. War idinku miyaydan karin nimankan 34 sanay jawaan wateene, idinku sanadba xataa jawaanba ma qaadanaydine. Yaa halkaa wuxuu soo qoray dishiisha ma gursa, dishiisha afarta ilmaha harti buu dhexda kaga jiraaba. Na hadduu baxoon ma jarteen buu gelaya, na Warsangeli, na Dhulbahanta, na Daaroodkaa kala tegey. Waagi hore aad meelaha u badboodi jirnay, laakiin waayadatan dardaaran adag baan siiyey. Ya ya ya. Marka tolo waxaan idiin sheegayaa, dagaal hadduu bilow yahay, dagaal hadduu bilow yahay, leefleefka yaan laydinku soo dhuuman, suqaarka yaan laydinku soo dhuuman, ilaa amar dambe leefleefkaa la joojiyo. Mideeda kale, hadalkiinu fiiri, ninka marka warkiisu cad yahay warka waa loo caddaystaa. Markuu warka cad yahay munaafaqadu ma fiicna. Ninkan warkiisu waa cad yahay, waa cillan yahay, colaad buu qabaa, cuqdad buu qabaa, Soomaalinimo kuuma oggola, islaamnimo kuuma oggola. Maxas waryaa, bil Ramadaan baa Laascaana la duqaynayay, bil Ramadaan. Niyo dadka wallahi mararka qaarkood waa idinla yaaba aniga. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Ramadaan Laascaano gantaale ma lala dhacay? Ha iyo maya.
See ugu fakertee nin bil Rabadaan kaa xishoon waayey oo maatidaadii maxastaadii deegaanka ay ka xishoon waayey inaad leefleefto haddaadan cawaan ahayn? See ugu fikirtay marka? See ugu fikirtay inaad weheshatood walaalaysato oo weliba maanta weli ku sii fakaraya inuu ku soo weeraro? Joojiya munaafaqadda, joojiya iskala gurgurta, dagaal u diyaarsanaada. Ogaada, khamriga waxa magaalada soo geliya waa Muuse Juudaan iyo ciidankiisa. Balaayo cudur waduu waddanka soo gelinayaa. Waxa weeye si kasta oo aad ku jabi kartaan oo aad isu diriri kartaan oo aad isu dagaali kartaan buuna dantiisu tahay. Qaar waxaan arkayay waxay leeyihiin Firdhiye muxuu qabtay? Firdhiye maxaa loo dhiibay? Firdhiye maxaabiis baa loo dhiibay. Firdhiye maxaabiis baa loo dhiibay. Firdhiye maaliyad baa loo dhiibay, degaan dhisan baa loo dhiibay, meel xabadi ka dhacayso uu rag kula dagaalamayaa loo dhiibay. Hadduuna qabsaday. Madaxweynaha hala taageero. Madaxweynaha hala taageero, hana la feejignaado. Reer Laascaano feejignaada. Ormadana insha Allah qorshihii deegaanka lagaga saari lahaa waa wadnaa. Oromada qorshaya dhul fakrigu ka yimi. Oromka dhulka fakriga ah uu ka yimi maba xumee. Ma Soomaali maxay haysataa? Hadduu dhul indhaha tolow kala fura, dantiinna ka shaqeeya. Dulmigu ma fiicna, laakiin waa in aad midnimadiinna iyo aayihiinna iyo dantii joojiyana leefleef. Dad badan baa waxay weydiinayaan sin xaggee joogta. Cumaan baan joogaa, dhulkii awoowayaasha. Yaa anu lafta nagaha ma jooge, Cumaan baan joogaa, Beyd Daarood baan joogaa, Beyd Daarood. Waxa halkaa fadhiya waa Daarood. Ah, Beyd Daarood. Wiil harta ku salaamaya yiraahdo. Alla salaam. Wallahi Cumaan noloshooda waa beautiful. Dhagax dhigti nin reer Somaliland waa ku taageeraa brother, waa ku mahadsantahay taageerada. Wallaahi xaqiiqdan idin sheegay, Isaaq waa aniga idima nacyo, laakiin dulmiga ma qaato. Fiiriya, dulmiga ma qaato. D5 tan aad maqlaysaan oo miidiyaha joogta, ninka isku hayaana Ilaahay ka sugo inaysan waxba kala ahayn oo ay mid wada yihiin. Ninka tilmaanteeda keena maaha, waxba idin qarin mayo. Isagoo nin walba Reerkiisa ku maqan yahay oo dhaliilayo niman Daaroodoo Hartiyo walaalaha wada dhashay baa tii ninkii yidhi baan aanu. Iyadoo Gooja Cadaba dagaalaan ka dhicin, dhulkan khalad buu ku maqan yahay ninkii yidhi baan aanu. Ma qarsado tolkay in dulmi lagu aado ma jecli, in cid dulmi ku aadaanna ma jecli. Xabad xabadda Daarood ee halkan aad kala dareersanaysaan anigu la aragti maayo, waa ka aragti sarreeyaa. Odaygii Daarood ahaa baanahay anugu, odaygii oo nool baanahay. Aamina taa odaygii ma sheegaad ku maqasheen soo maa? Waxa kan aad kala tilmaansanaysaan waa la yaabaaba. Marka adeer, waxa kan waa ehel iyo xigaal iyo diir wada dhashay, mid ba ii yihiin. Ani adiga miyaan ku kala aqaan? Miyaan ku kala guraa? Miyaan ku kala jeclahay? Miyaan ku kala leefleefaa? Waayba aniga ii kala leefleefanaysaa? Be simple. Hey. Anuu xaqiiq baan idiin sheegayaa, dhulkiinna aamina, deegaankiinna aamina, ciiddiinna aamina, Soomalilaannimadiinna iyo waxaa sheegaysaan aamina, laakiin dhulkayaga haku fikirnina, haa ku fikirnina. Soomaalida ninkii diidayaa dibadda hawgu. Simple. Ah. Sharaf saade Cumaan baasaboor Soomaali waad ku imaan kartaa, iqaamad baasaboor Soomaali waad ku imaan kartaa. Qola maa tahay laakiin waa qof Somaliland ka yimi baasaboor Soomaali soo samaystay baa ya. Ya. Ya Cismaan Xamed aa dhulkaagii weeye. Haddaba ilaah mooye cid ku fiirimayso imow. Nin dhalinyaro ah oo raxan weyna baan maalin maqaaxi ugu soo galay. Maqaaxidan soo galay mayla safrala, maqaaxidan soo galay, maqaaxidan wax ka dalbaday. Maqaaxida markaan wax ka dalbaday ayaa waxa dhacday, isagii baan arkay. Yaasiinow, ma adiga uu qaadan waayo? War aniga baan ku ma halkaa deganaysan ma waa soo gaaray ninka. Marka nin Masri oo maqaaxida kala shaqeeya dhibay, qaatiyaan buu ka istaagay cunug. Marka waxba iima sheegin dee markii ugu horreyso aduu maalmo maqaaxidii isagii markaan ku bartay waa ku soo noqnoqday. Maalin dambe wuxuu ii sheegay ninkan Masriga inuu dhibo. Ilaa baan ku dhaartay maalin dambe inuu fiiriyo maalintii ugu dambeysay. Ya maalintii ayaa ugu dambeysay. Dulmiga anuu ma jecli. Halkaan aan fadhiyo hadda manarayno, meeshaan aan fadhiyo halkaas it was mar hore ahayd. Saddex gabdhood baa marayay. Gabar waxay ahayd meeladada iyo gabar Isaaqa Habar Yoonis iyo gabar Yamaala. Aduu gabdhihii waana garteen oo anigii rag kaloo meesha fadhinay waa soo dhaweynay. Gabadhii Isaaq waa isxanaajisay. Mar allaala marka arag kaba waalin walaashi soo dhawaadaan ku yidhi, sharaabkoodii shaaxoodii wixii dalabkoodaan u bixinay. Waxaan ku yidhi, maxaa kaa xanaajiyey, maxaa naga rabtaa bay tiri. Waxaan ku yidhi, walaal, aniga gabar ma caayo, weligeena gabar ma caayo, caqligaygu nama siiyo, reer ahaanna idinma caayo, Muusaan lay tusin baan ku yidhi. Muuse yaa ee Muuse noo daagto waanan daynayn baan ku yidhi, waanan daynayn. Yaa midaad ii sheegay anugu inaanan dulmiga jeclayn. Sweden magaaladeydii Norrköping waxaan ka shaqaynaynaa meel Burvaalo la yidhaahdo, xafladaha iyo muusiga iyo lagu soo dhigo. Ninkaa Burcaa la yidhahdaa Eskilstuna degan yahay iyo yar kaleeto I think in Maxamed la yidhahdo. Saddex dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo weliba Isaaq ah oo Eskilstuna ka yimi, iyaga meesha ka shaqaynaya. Yacni meesha waxay Norrköping u yimaadeen inay samarka halkaa ka shaqeeyaan. Waxaa dhacday ilaa amarkii mid lafa yaryaroo yar gaaban oo dhinac fadhiya oo sigaar cabaya Ayaa nin reer koonfur halkaas taagan cay ku soo bilaabay. Allah ku dhalay, masigaar baad nagu hor cabaysaa. Ani marka waxaan u maleeyay laba nooc isiqaan baan u maleeyay. Saasaan u eegayo, ninkiiyo feer soo duubtayo, gacan bayba isa saareenba. Ninkii markaan arkay inuu ninka gacanta saaray, baan kii gardarrada aan ku ogaa ee kaleeto ee soo socda aniguna gacan saaray. Markaasaa hadhowd waxaa la yaas, ninkan maxaa gacanta ku saartay? Markaasaan waxaan ku yidhi, kibirku kan gacanta ku saaray baa anna kan ku saaray. Ilaahayna kibirka ma ogola. Marka waxaan uga gol leeyahay, aniga niyow qof Soomaaliyeed iyo qof muslima iyo qof Isaaqa iyo qof halka haddii nin Carab hadirta uu ku fekero inuu Bangaali ku dulmiyo, wallaahi qaadan mayo. Markaasaa idinkana waxaa rabtaan dulmigiinna in la qaato oo laydiin sacabatumo. Waryaara, waa inay isceshataan, isceshta. Haddaysan iscelin oo aydan isqabsan, wallaahi gacan baa idin qabanaysa. Billaahi tallaahi, gacan biraa laydinku dhigaya. Wallaahi haddii aydan ceshan oo aydan runta isu sheegin, saddex igu wallaahi waryaa waa xishoodan wiilasha hartay. Gobonnimaannu idiin samaynay. Gobonnimadaan idiin samaynay miyaad garanaysaan? Idinkoo nagu ebdarooday oo gardaro nala soo aaday oo dhulkayagii iyo maxasiyadii iyo degaankayagii bil Rabadaan iyo masaajid iyo cisbitaal aanan dayn baannu markii Ilaahay noo kiinjabiyey aanu idin qabannay. Hadda fiir, garaadada waxay sameeyeen, waa idin habiyeen. War ordaya naga taga, war ordayana daaya, war dhibkiinna ma rabno, war walaalayaalowna daaya. Laanta hay, war ordaya naga taga, waar allihiin allameyey odaygii ganfuurku maxaa ka dhacay dee? Waa inoo garaway guusha maxayba dhashay? Saa in laysu soo qabta dhashay. Annagoo sii socon karna oo sidaan kuwa kan u jabinna idiin sii jabsan karna baanu Ilaahay dartii ku istaagnay oo waxaan nidhi, war wallaahi isimada, wallaahi aladii laa ilaaha khayru, dadkayga gobonnimadooda markaan arko alxamdulilah baan dhahaa, maasha Allah. Isimada waxaan ku yidhi, adeerayaal, maxaa maalintii qorshaha inay sii socdaan ciidanku maxaad ku diideen? Waa xog waraysanaya moogta. Adeer Yaasin, dulmigii annagu aan isu diidaynay dad kaleeta lama rabna bay dhahay. War bil Ilahi baan idinku dhaashiyey, fiiriyo adeer. De waxaan ku yidhi, laakiin nimanku garaadna ma xushmeen, culimmana ma xushmeen, masaajid ma xushmeen, isbitaal ma xushmeen. Adeer, haa, waa ognahay, laakiin Ilaahay guushii mayna siiyey. Haa, ininka daa hay waxyaabaha aniga ismada ma la joogay. Wallaahi ma ogola in reerkaa la caayo. Ama shakhsiyaddeeduba nin cay u dhashay maayo, laakiin dadku waa isqabtaan, aragtidiinna ka hadla, fikirkiinna ka hadla, laakiin dad cay waa dufoobaa bay kuleeyihin. Yani is odhan mayso dada kanaaba lagu soo duulo oo degaanadoodii gardare lagu soo aaday, is odhan mayso. Iyaga miyaa halakanay qalbaduba waxay kaga dhigta war niyo reerakan Dhulbahanta la dhahay reerku naga caashaqeen, maxay ahaayeen? War yaadhe Isaaqow, walaalayaalow, waay waxa kaloo waalii reerku idinkaga dhigtay. Maxaa laydinku sheegay dee? War baan idiin hayaa ee dhegaysta haddaba. Ma maqlaysaa? Isaaq waa idinka dhammaatay. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. Aamina. Aamina. Siciid Harti baa la dhahaa. Siciid Harti Koombe Kablalax Daarood. Aamina. Meel ku qorta. Majeerteen iyo Dhulbahanta hamoodinin inayna waxba iska gelin. Maxamed Harti Koombe Kablalax baa la dhahaa. Akhuuhu kabiir wey. Aamina. Maxamuud Harti Warsangeli waa wada dhasheen. Aamina. Dishiishe Axmed Harti Koombe Kablalax baa la dhahaa. Daarood waa wada dhasheen. Aamina. Mareexaanka kanay qalbadu idinkaga dhigtay 34-ta sano, Sade Daarood baa la dhahaa. Awow u yahay. Aamina. Maskaxda geliya saad isugu dhegan tihiin oo idin u kala maqnaaneen inaanan u kala maqnaan karin. Aamina. Annagu yeeli mayno walaalkayaga inuu Naga maqnaado ma aamini kartaan? Oo Dhulbaanto, oo Dhulbaanto, oo Dhulbaanto, no. Abtiyaal baanu nahay, waa isdhalnay. Ma ninaad dhashaba xabad lala dhacaa?